Qaranka Soomaaliyeed oo goorahani oo kale aad ka daawataan. Waana subaxnimo Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad 2019-ka. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa si wada jir halkan ugu soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Leyla Cadeed Cusmaan. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Mahadsanid Ibraahim. Oo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu wadaa in uu maanta ka furmo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maalmihii ugu dambeysay ay socotay qabanqaabadiisii ugu dambeysay ee diyaargarowga qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi goobjoog ka noqday saxiix heshiis ay wada gaareen bulshada degta deegaanada Xiraale iyo weliba Huurshe oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan.
Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dhamaystirka warbixinta xaquuqda caruurta Soomaaliyeed ee caalamiga ah.
Qodobadaasi iyo weliba xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo, balse intaasoo idil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo uu la diyaar yahay Ibraahim Guudle Isxaaq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban oo aad ku daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida ee si toos aad ula socotaan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warka kooban aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku guuleystay in heshiis nabadeed laga gaaro colaadii u dhexeysay bulshada Huurshe iyo Xeraale muddooyinkii ugu dambeeyey colaadu ay ku dhex maraysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa goobjoog ka noqday saxiixa heshiis nabadeed oo ay gaareen bulshada ku nool deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in lagu guuleysto dhammaynta colaada dhiiga badan ku daatay iyo saxiixa heshiiska bogga nolosha cusub abuuraya ayaa bulshada Xuurshe iyo Xeraale waxa uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan oo aan dib loogu laaban colaadii, lagana barto casharo nololeed. Heshiiska dhex maray bulshada Xeraale iyo Huurshe ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu taariikhda dalka baaldaab ka galayo, waxa uuna bulshada Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay uga daydaan geesinimada lagu dhammaynayo colaadaha. Deegaan kasta oo colaadi ay ka jirto lasoo afjaro, nabadna la qaato si horumar loo gaaro. Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uga mahadceliyey dadaaladiisii hagarla-aaneed ee ugu dambeyn sababay in Xeraale iyo Xuurshe ay wada siixaan heshiis nabadeed oo bilow u ah nolol iyo iftiin cusub oo ay ku noolaadaan dad walaalaha oo markaas ku kala irdhoobay colaadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay qaadanayso dowrka uga aadan hirgelinta qodobada heshiiska nabadeed ee wadajirka ay qalinka ugu duugeen reer Huurshe iyo Xeraale. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay dhibaatooyinka ganacsatada Soomaaliyeed loogu geysanayo magaalooyin ka mid ah wadanka Koonfur Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka ajaaniibta ee ku ganacsada wadankaasi ay Soomaalidu qayb ka tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay kasoo saartay dhibaatooyinka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo la kulma dil, dhac iyo weerar joogta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay maalmahan bisha ku haysaa rabshadaha ka dhacaya dalka South Africa ama Koonfur Afrika ay ku nool yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ugu badan ganacsato, kuwaas oo weerar lagu qaaday sanooyinkii lasoo dhaafay. Rabshadaha hadda dhacayaba ay kasoo gaareen waxyaalo nafeed iyo mid hantiyadeed. Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay falalka boobka iyo barakicinta ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsigoodaba, waxayna ka codsanaysaa dowladda Koonfur Afrika inay ilaaliso oo ay damaanad qaado badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay muwaadiniinteeda degan dalka South Africa ugu baaqaysa inay feejignaan iyo taxadir dheeraada ay muujiyaan, hadba wixii soo kordhan ay la wadaagaan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika.
Daawadayaal, wararka dibadda oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah dalka Nigeria ee sanadkan waxa uu sheegay inuusan ka qayb galaynin shir madaxeedka dhaqaalaha Afrika ee ka dhacaya dalka Koonfur Afrika, isagoo taasi u sababeeyey dhibaatooyin dalka Koonfur Afrika loogu geysanayo muwaadiniin u dhashay dalka Nigeria. Dalka Nigeria ayaa isaga baxay shir madaxeedka dhaqaalaha ee Afrika ee ka qabsoomaya dalka Koonfur Afrika, iyadoo ku sababeysay dowladda dalkaasi Nigeria dhibaatooyinka dadka kasoo jeeda Nigeria loogu geystay ama loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika. Waxayna sheegtay in dowladda Koonfur Afrika laga rabo inay magdhow ka bixiyaan khasaaraha loo geystay ganacsatada dalkaasi Nigeria kasoo jeeda ee Koonfur Afrika ku ganacsada. Sidoo kale dowladda waxay ku fikiraysaa in ay u yeerto safiirkeeda ku sugan dalka Koonfur Afrika, waa dowladda Nigeria. Rabshadaha ka soconaya dalka Koonfur Afrika ayaa lagu dilay ugu yaraan 5 qof magaalooyinka Johannesburg ee Pretoria maalmihii lasoo dhaafay. Arbacadii shirkadda South Africa MTN iyo Shoprite ayaa waxay xireen xarumo ay ku lahaayeen dalka Nigeria kadib weeraradii argoosiga ahaa ee lagu qaaday ganacsigooda. Dadka Koonfur Afrikaanka ayaa waxa ay ku doodayaan in shaqooyinka ay ajaaniibta ka qabanayaan dalkaasi ay iyaga xaq u leeyihiin, hase yeeshee ku dhawaad 10 sano ee lasoo dhaafay iyo in ka badanba waxaa dalkaasi ka dhacay rabshado lagu boobayo goobaha ganacsiga dadka ajaaniibta aan South Afrikaanka ahayn ee ku sugan wadankaasi Koonfur Afrika, ganacsigada kala duwanna ku leh magaalooyinka wadankaasi. Daawadayaal, warka kooban oo aad kala socoteen barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa xilligan aad u daawanaysaan waa anaga inta haatana dib aan idinkuga celiyo qaybihii ka haray barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Aad buu umahadsan yahay Ibraahim Guudle Isxaaq oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu markaan gudagalaynaa Leyla Cadceed Cismaan iyo qodobka ugu horeeya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa goobjoog waxaa ku noqday heshiis ay gaareen nabadeed ay gaareen bulshada ku nool deegaanka Xeraale iyo Huurshe ee gobolkaasi Galgaduud. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ku bogaadiyey heshiiska ay gaareen bulshada deegaanka Xeraale iyo Xuurshe, ayaa bogaadiyey heshiiskaasi, waxa uuna ugu baaqay dadka degan bulshada ku nool Galmudug iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inay kaga daydaan heshiiska nabadeed ee bulshadaasi ay gaareen, asagoo ku bogaadiyey.
Heshiiska halkan ka dhacay, dhibkii aan ka heshiinay haddii aan dib ugu noqonno, colaad kaliftay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, laba ilmo adeero ah, dhallinyaro iyo waayeel meel ku wada koray, inay isi salaami waayaan ama isu imaan waayaan, ma ka turjumaysa keliya Xeraale, waxay ka turjumaysaa dhibka gaaray ummadda Soomaaliyeed waxa uu la egyahay. Halkan caawa halkan marka aad ku gaarteen, maadan ugu hiilina Xeraale, maadan ugu hiilina mustaqbalka carruurtiinna, maadan ugu hiilina dan gaar ah, laakiin waxaad samayseen taariikh cusub oo iftiimaysa oo baal dahaba ka geli doonta taariikhda dalka Soomaaliyeed haddii Ilaahay rabo. Reer Galmudug halkan waxaa fadhiya odayaashii, ogaasyadii, caaqiliintii reer Galmudug oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan deegaano kale oo reer Galmuduga oo dhibkan oo kale uu jiro. Waxaa la rabaa tani inay noo noqoto tusaalihii koowaad, laakiin aanan daalin inta meel walba oo dalkoo dhan ah, laakiin hadda Galmudugta aan joogno aan ka bilaabayno in lagu gaaro heshiisyo sidan oo kale ah, oo sidii kii caawa walaalahaygii halkan ka hadlay qalbiga uga hadleen, qalbiga ka yimaada haddii Ilaah yidhahdo. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan si heshiiskani uu hirgalo, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan samayn doono haddii Ilaah yidhahdo.
Maadaama Ilaahay idinka idiin nimceeyey marka oo kulli aa walaaltiin, xalay dadkii shirka ila fadhiyey nin ka midaa yidhi kulligeen walaalaan nahay, kulligeen. Nabadda iyo horumarka iyo isjacaylka inay idinka idinka bilaabato waayo, maadaama walaalnimadiinna kuwa kale ay ka dhowdahay. Shalayto sidaan xalay idiin sheegay waxba kama qaban karno. Xalay waa xasuusataan meeshaan joognay, caawana waa aragtaan meeshaan joogno. Jimcahana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan joogi doonaa meel ka sii fiican. Dhisidda dowladnimadu waa intaas. Marka dowladnimada la idiin sheegaayo waa intaas. Waa inaan ku dhiiranno inaan aqbalno dhibka nagu dhacay, qalbiga u furno xalka, isu dulqaadanno, raadinno wax walba oo aan dalkeenna ku horumarin karno. Wiilasha iyo gabdhaha jooga caawa Xeraale farxaday ku seexanayaan, kuwa qurbaha jooga farxaday ku seexanayaan, odayaasha halkan jooga farxaday ku seexanayaan. Laakiin taariikhdan caawa baalka dahabka ka gashay mustaqbalkeenna inaad ilaalisaana la idinka rabaa. Si aad u ilaalisaanna waa waxa aad kala tabanaysaan inaad iska shaafisaan. Dowladdu waa idin garab istaagaysaa, waa idinla shaqaynaynaa. Marka ugu dambaysa laakiin mas-uuliyadda ugu weyn oo qalbiga laysu furaayo, laysu tanaasulaayo, laysjeclaanayo, layswalaashanayo, la aqbalaayo inay midnimadu xoog tahay, kala qoqobnaantuna hoog tahay, idinkaa laydinka rabaa inaad samaysaan.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa, islamarkaana goobjoog ka ah heshiiska ay gaareen bulshada ku dhaqan deegaanada Xeraale iyo Huursho ee gobolkaasi Mudug. Barnaamijka Saaka iyo Dunidana ayaad nagala socotaan haatana, Ibraahim.
Waad mahadsantahay, Leeloy. Isla gobolka Galgaduud goordhow ayaan dib ugu laaban doonaa, oo maanta ayaa waxaa leeyahay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ayaa si rasmi u bilaaban doona. Maalmihii ugu dambeeyeen qabanqaabo xoogan ayaa ka socotay magaalada Dhuusamareeb, balse waxaa markaan aadaynaa Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dhammaystirka warbixin markaasi heshiiska caalamiga ee xuquuqda caruurta ka hadlaysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf, ayaa sharaxay geedi socodka dhammaystirka warbixintan, isagoona markaasi sheegay in Soomaaliya heshiiskan ay hore u saxiixday sanadku markuu ahaa 2015-kii. Waraysi arrimahaas la xiriira ayaa agaasimaha guud waxa uu siiyey warbaahinta qaranka, gaar ahaan waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Haddii aan hordhac idinka siiyo heshiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta, waxaa ku jira qodobo si qoto dheer u tilmaamaya xuquuqda ay caruurteenna ku raaxaysan lahaayeen. Waxaan heshiiskan laga dhigay mid waafaqsan hanaanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkii 1989-kii. Dabcan dhammaan caalamka oo dhan way wada saxiixeen heshiiskani marka laga reebo Koonfurta Sudan iyo Maraykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ansixisay heshiiskan bishii January 2015-ka, iyadoo macnaha markaa muujinaysa ballanqaadka ah in la hubiyo in sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda caruurta Soomaaliyeed ay macnaha ay ku leeyihiin dhammaan qeybaha kala duwan, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto arrimaha bulshada, muxuu ahaa, ha noqoto mataqaanaa iyo dhaqan dhaqaale intaba. Marka dadka mas-uuliyadda heshiiskani dusha saaranayo oo ugu horeeya waxaa weeye waa dowladda, waalidiinta iyo mataqaanaa mas-uuliyiinta kale ee daneeyayaasha xuquuqda caruurta, halka caruurta iyo dhallaanku yihiin kuwa xuquuqdooda la dhowrayo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dowladaha xubnaha ka ah heshiiskani waxaa laga filayaa inay soo gudbiyaan warbixin hordhaca Oo ku aadan heshiiska 2 sano kadib marka ay ansixiyaan heshiiska, kadibna 5 sano kadib ay warbixin dambe soo gudbiyaan, shantii sanaba hal mar. Warbixinadaas lasoo diyaariyey oo dee hadda ansixinteeda aan gacanta ku hayno waxaa loo gudbin doonaa guddiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta uu fadhigoodu yahay Geneva, Switzerland. Waxaan rabaa in hoosta ka xariiqo, waxaa sharaf inoo ah in Soomaaliya ay diyaarisay warbixintii laga rabay 2 sano kadib ansixinta heshiiska, iyadoo wadamo badan oo adduunka ka mida oo ay mataqaana ay ku qaadatay wakti aada iyo aada u dheer inay soo gudbiyaan warbixintaasi. Marka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, saa la socotaan, waa wasaaradda hogaaminaysa mas-uuliyadda caruurta Soomaaliyeed, isla markaasna mas-uul ka ah sidii loo mataqaanaa loo xaqiijin lahaa diyaarinta warbixinta hordhaca ah macnaha hoos imaanaya heshiiskani. Haddaan idiin dulmaro mabaadida guud ee hagaya heshiiskan, waxaa ka mid a, waa midda koowaad, waxaa weeye qeexitaanka caruurnimada. Horta ilmuhu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, ilmuhu imisuu qaangaaraa, heshiisyadaas oo dhan baa mataqaanaa in la sharaxo weeye.
Muxuu yahay geedi socodka lasoo maray ee heshiiska carruurta?
Kulmiye, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal runtii aad iyo aad u habboon. Haddaan soo koobo howlihii aan soo qabanay ka wasaarad ahaan laga bilaabo June, bishii lixaad 2017-ka ilaa maanta. Kow, waxaan sameynay koox khubaro ah oo ka tirsan wasaaradda oo ay madax u tahay wasiiradda wasaaradda, Wasiir Deeqe Yaasiin, oo runtii na hogaaminaysay hawshan farsama, mataqaanaa ayna nagu hagaysay intii aan ku guda jirnay geedi socodka. Labo, waxaan raadinay khayraadkii ama maaliyaddii hawshan lagu fulin lahaa, ama ha noqoto mid dowladda dhexe ka imaaneysa ama mid ha noqoto ka imaaneysa dadkan hay-adaha kale oo aan la shaqeyno. Ta saddexaadna waxaa weeye waxaanu shaqaaleynay khabiir la taliye ah oo mataqaanaa la shaqeeya kooxda farsamada wasaaradda. Afaraadna waxaa weeye waxaanu diyaarinay tubta geedi socodka warbixinta, iyadoo la taxayo howlaha ugu mudan, khayraadka loo baahan yahay iyo doorka dowladda iyo ururada aan dowliga ahaynba. Shanaadna waxa weeye ogeysiinta rasmiga ah ee geedi socodka diyaarinta warbixinta wasiiradda, Wasiir Deeqa, ay ogeysiisay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradda, kulankaas oo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo bishii sideedaad 2017-ka. Qodobka lixaadna waxaa weeye sameynta muxuu ahaa koox ka shaqeysa heshiiska oo wasaaradda gudaheeda.
Waa maxay muhiimadda geedi socodka warbixinta heshiiska carruurta?
Arrinkani wuxuu muhiim u yahay caruurta, wuxuu muhiim u yahay waalidiinta, wuxuu muhiim u yahay bulshada iyo dowladduba intuba. Markii aan bilaabayna hawshan, Soomaaliya waxay muujisay, saan u sheegnaba, rabitaan inay ku biirto horyaalnimada dowladaha doonaya in lagula xisaabtamo hirgelinta xuquuqda caruurta ee dalkooda. Waxaan dhammaanteen hadda ognahay awooddeenna iyo xadidnaanshaha mas-uuliyadda aan hayno ka dowlad ahaan, waalid ahaan iyo dabcan hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee aan bahwadaagta nahay. Waxaa laga rabaa, waxaa laga yaabaa inaanan mataqaana gaarin caruur fara badan oo runtii aan jecleen inaan la kulanno oo warbixin badan aan ka soo qaadno intii aanu ku jirnay geed socodka warbixinta, dabcan amaan darro iyo sababo kale oo badan awgeed. Laakiin waxaan hubsanay inta yar ee Caruurta aan kulanka la qaadanay waxay caddeeyeen caruurtaasi, falilahi alxamd, aan runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed aan ugu bishaaranaya in waktiga soo socda la gaari doono mar dhow in caruurta Soomaaliyeed ee mataqaana ay awood u yeeshaan, ay awood u heli doonaan inay mataqaanaa iyaga ka qayb qaataan kulamada caalamiga, isla markaasna ay difaacdaan warbixintooda guddiga Qaramada Midoobey hortiisa. Marka daneeyayaasha khaaska ah, gaar ahaan mataqaana shaqaalaha wasaaradda, waxay hadda awood waxay u sahashay geed socodka u sahlay inay farsamo ahaan inay dhismaan farsamo tayale inay mataqaanaa ay u yeeshaan hogaaminta geed socodka mataqaanaa warbixinta soo socota. Macluumaadka muxuu ahaa ka soo baxa warbixintan waxay mataqaanaa kobcin doontaa diyaarinta shuruucda kale soo socda iyo kuwa dib oogista lagu samayn doono. Marka faafinta kama dambaysta ah iyo waxyaabaha talobixinta ah ay mataqaanaa ay ka soo ay ka soo ay soo saaraan guddiga Qaramada Midoobay, oo waxaan rajaynaynaa inay abuuri doonto wacyigelin dheeraada oo ku aadan geedi socodka laftiisa iyo xaaladda carruurta ee Soomaaliya, insha Allah.
Waa maxay caqabadaha intii aad ku jirteen diyaarinta warbixinta hordhaca heshiiska xuquuqda carruurta?
Runtii caqabaduhu xagga farsamo iyo si walba waa u badnaayeen, laakiin waxaan kusoo koobaya runtii waxaa ka mid ah yani maareynta waxyaabaha laga filayo carruurta, waalidiinta iyo danayaasha kale. Waxaa kaloo iyaduna jirta in aqbalaada bulshada loo ixtiraamo sida qof weyn, taas caqabadahay ka mid ahayd. Waxaa kaloo jirta iyaduna isla xisaabtan joogto ah oo carruurta iyadoo mataqaanaa kor loo qaadayo lahaanshaha macnaha iyo dhammaan inta lagu guda jiro geed socodka, macnaha carruurta inay waxan ay yeeshaan ayaa runtii naga go-oneed iyo sidaan ugu gaarsiin lahayn insha Allahu tacaala. Iyo mataqaanaa hubinta in wacyigelinta la gaarsiiyo dhammaan yani ummadda Soomaaliyeed. Iyo tan u dambeysana waxa weeye in la helo helitaankii khayraadka looga baahnaa fulinta hawshan, ha noqoto dad iyo mataqaanaa mid dhaqaalaba.
Dhammaan warbixinada kasoo sheekeysay oo ah habka heshiiska xuquuqda carruurta ee Soomaaliya, maxaa idin xigi doona?
Insha Allahu tacaala, maadaama gabagabadii hadda aan marayno, waxa weeye waxaan sameynaynaa hadda warbixintaas oo dhan ka soo baxda iyo faallooyinka iyo tala soo jeedinta hadda ka soo bixi doontaa wadatashiga hadda socdo dadka waaweyn iyo berita la samayn doono oo carruurta ah. Intuba waxaan ku waxa weeye in lagu daro dhamaystirkeeda in laga shaqeeyo. Waxaa xiga in mar kadib khabiirka inuu soo dhamaystiro warbixinta insha Allahu tacaala, kadibna warbixinta in la marsiiyo dariiqooyinka ugu habboon ee xafiisyada dowladda, kadibna insha Allahu tacaala wafdiga dowladda metelaya inay soo bandhigto warbixintaasi ee usoo bandhigto guddiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta hortooda, shirkaasoo aan rajeynayno inuu dhowaan ka dhaco magaalada Geneva ee dalka Switzerland.
Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Deeq Suleymaan Yuusuf, oo u waramayey wariyaheena Cabdulaahi Kulmiye. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida.
Mahadsaned Ibraahimow. Haatana halkaasi dalka South Africa. Safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa ayaa waxa ay ka warbixisay saameynta Soomaalida ay ku yeelatay boobka loo geysanayo ganacsada ajaanibta ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barrow, ayaa waxa uu ka warbixiyay islamarkaana uu sheegay inay wadaan dadaalo lagu ogaanayo saameynta Soomaalida ay ku yeelatay boobka ajaanib nacaybka ee ka jira dalkaasi ee loogu geystay ajaanibta ku ganacsata wadankaasi South Africa. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Markaan jiraa ujeedadiisa ay tahay inaan ka hadalno Dhibaatooyinkii ka taagnaa oo boobka loo geysanaya dadka ajaanibta ah ee ka dhacay South Africa maalmahan usbuucii hore iyo usbuucama ka dhacay. Intaan waxaan ku jirnay xog ururin iyo la tacaamul arrimaha socdaan. Haddaan soo koobo waxyaabaha ama wakhtiyada ay dhacaan oo boobkan ajaanib naceebka loo bixiyey ama xenophobiyada loo bixiyey, waxay u badan tahay kow, marka oo qaboobaha, waqtigii qaboobaha laga soo baxo oo dhammaado, winterka uu dhammaado, oo markaasoo ah dadka shaqola'aan badan ay hayso oo beerihii aan la tacbi karin. Waa labo, marka ay socdaan ololaha siyaasadeed ee doorashooyinka. Saddex, marka aa waddanka ka dhacayaan arrimo muhiim ah, shirar waaweyn, sida hadda waxaa ka socda waddanka Cape Town, waxaa ka socda shirka la dhaho dhaqaalaha adduunka looga hadlayo ama madasha dhaqaalaha adduunka ama loo bixiyey World Economic Forum ayaa hadda ka dhacaya. Marka inta badan kama maqana siyaasad, kama maqana, oo waxaa la tusaa adduunka, waxaa la tusaa in dowladda hadda jirto aanan waxba ka qaban karin arrimaha nabadgelyada iyo waxaasi. Tan kale oo waxaa dhacaya markii shaqa la'aanta ay badatana way soo noqnoqdaan arrimahan. Meelaha hadda wax ka dhaceen ilaa usbuucii lasoo dhaafay hal gobol ayay ku kooban tahay, waa gobolka Gauteng, gaar ahaan magaalada Johannesburg iyo Pretoria iyo magaalo yaroo la dhaho Tembisa ayaa wax ka dhaceen hadda, oo dad badan oo ajaanib oo Soomaaliya ka mid ah lagu boobay. Waxaana weli hadda socda dadaalkii lagu xakamayn lahaa. Dadaalada ay samaysay ama safaaradda ay ka qayb qaadatay waxaa ka mid ah inay la kulanto dadka ugu muhiimsan bulshada, la kulanto gaar ahaan culmaa udiinka. Arbacadii hadda lasoo dhaafay xafiiskaygii waxaan ku qaabilay dad ka socday culimaa udiinka waddanka ka socday, culimaa diinka oo jaaliyadda Soomaaliyeed ka socday. Waxaan ka wada hadalnay qaabkii looga hortegi lahaa iyo in la sameeyo wacyigelin in la sameeyo. Waxaa kaloo safaaradda ay samaysay ay qayb ka noqotay dadaalada ay wadaan diblomaasiyiinta kale, oo gaar ahaan IGAD Group diblomaasiyiinta loo yaqaan ama safaaradaha IGAD ku midoobeen ayaa qayb ka noqotay. Shalayna waxaan la kulannay, maxaa la dhahay, wasaaradda arrimaha dibadda qeybihii qaabilsanaa arrimahaani ayaan la kulannay, waan kala hadalnay. Waxayna noo sheegeen inay howlgelin doonaan ciidamada, ay howlgelin doonaan, arrintiina la xakamayn doono. Sidoo kale waxaa hadda Cape Town noogu maqan ninka guddoomiyaha u ah IGAD Group oo safiirka Itoobiyaanka ah. Asigana waxaan ku dhiirigelinay inuu la hadlo laba, waxaa imaanaya laba oo madaxweyne oo IGAD xumanka ah, sida madaxweynaha Uganda iyo madaxweynaha Etoobiya, gabadha madaxweynaha ka Etoobiya, kuwaasoo ka qayb galaya shirkan oo shirkan ka socda Cape Town ka socdo, inay kala hadlaan dowladda ama madaxweynaha Koonfur Afrika, inay kala hadlaan arrimaha ay socdaan, inay kala hadlaan ayaa asigana u dhiibnay fariintaasa u dhiibnay, waana u gudbiyey fariintaasi. Gaar ahaan madaxweynaha Etoobiya waa loo gudbiyey, waana lagala hadli doonaa. Safaaradda waxay qayb ka noqotay dhaqdhaqaaqaas diblomaasiyeed ayaa qayb ka noqotay. Waxaa kaloo aan kormeeray ama aan xog ururi ka samaynaynay gobollada kala duwan ee kale, anagoo la xiriiraynay ganacsata meeshaas joogaan, sida gobolka Western Cape waa la xiriirnay ganacsata joogaan, waxay noo sheegeen inay meeshaas waxba ka dhicin. Sidoo kale Limpopo baan la xiriirnay ganacsata joogaan, waxay noo sheegeen inaan waxba ka dhicin. Saaka waxaan la xiriiray, maxaa lahay, ganacsato kale oo ka tirsan Durban ka tirsan, ayana waxay noo sheegeen inaan waxba ka dhicin. Sidoo kale waxa waaye Eastern Cape ayadana waxba kama dhicin. Marka waxa xog ururintaasi ayaan ku jirnay. Waxaa kaloo isdhaafsanaynay talooyin oo looga hortagi loo yarayn karo dhibaatooyinka loo yarayn karo ayaa isdhaafsanaynay. Sidoo kale waxaan xalay wada hadalnay oo aan warbixin siinay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Axmed Cawad, Axmed Ciise Cawad. Asigana waxaan u sheegnay inay arrintii bal faragelin ay ku sameeyaan, wuxuuna ballan qaaday inuu la hadli doono dhiggiisii wasiiradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika. Taasna waxay keeni doontaa in arrimaha xal loo helo. Asigana aad ayuu ugu welwelsanaa arrintan ka socoto Koonfur Afrika. Waxaa kaloo sameynay inaan booqano meelihii dhibaatada ka dhacday. Hadda waxaan booqanay meel oo la dhaho Tembisa la dhaho, oo lagu boobay dukaan Soomaaliyeed, lagu boobay dukaan weyn oo Soomaalida iska leedahay ayaan booqanay. Marka waxyaabahan waxay noqdeen wax oo caam ah oo iska soo noqonayo. Ilaa haddana looma sheegin Dhimasho oo ama dhaawac hal qofaana loo sheegay oo Soomaali ah dhaawac soo gaaray, laakiin dhimasho iyo ma jiraan. Wax la dhacay, dukaaman la dhacay waa jiraan marka, laakiin dhimasho iyo dhaawac badan ma jiraan oo Soomaaliya soo gaartay, dhibaatadaasi oo aad aad u soo koobantay. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada, inaan bogaadiyo roolka kaalinta ay ka qaateen inay ka hortagaan ama inay wacyigeliyaan dadka Soomaalida ah oo ganacsatada ah, iyo inaan bogaadiyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, ayagana dhallinyarada oo hadda heegan u ah inay gurmad u sameeyaan meeshii dhibaato ka dhacdaba ay ka soo raraan. Sidoo kale waxaa bogaadin u fidnaa jaaliyadda ama ururka la dhaho, maxaa la dhahay, Somali Community Board, ayagana ay abaabuleen jaaliyadaha kala duwan ajaanibta ah, ay mideeyeen, ay cod midaysanna inay yeeshaan u horseedeen. Ayadana waxay u baahan tahay arrintaas inaan bogaadino. Waxaan u mahad celinaa ciidamada South Africa oo hadda ku howlan inay arrinta xakameeyaan. Sidoo kale waxaan marka baaq u jeedinayaa Soomaalida. Waxaan baaq u jeedinayaa inay sameeyaan oo ay qaadaan tallaabooyin looga hortagi karo waxyaabaha macnaa ama khasaaraha lagu yarayn karo, sida haddaba ay sameeyaan gurmadka ay sameeyaan oo ay u sameeyaan, maxaa la dhahay, dadka dhibaatada soo food saarto. Gaar ahaan waxaan aad u bogaadinaa ganacsatada oo wax haysta oo gaariya baabuurtoodii ugu deeqeen in lagu soo daabulo ama lagu soo qaado dadkii dhibaatada geystay alaabtoodii, lagu soo dhibaatada gaartay alaabtooda lagu soo qaado oo la keeno meel ammaan ah la keeno, oo qayb weyn ka qaateen. Waxaa kaloo Soomaalida u soo jeedinayaa inay yareeyaan dhibaatada ka dhalan karto nafeed ama oo in la dagaalamo, inay yareeyaan oo ay ka fogaadaan inay sababaan dhibaato nafeed, inay sababaan ama dad la dhaawaco ama dad la dilo inay sababaan, inay ay aad uga fogaadaan. Sidoo kale waxaan baaq ugu soo jeedinaya Soomaalida inay la midoobaan dadka kale isku danta ay yihiin oo ganacsiga isla leeyihiin oo ajaanibta kale ah, inay ayagana inay la midoobaan oo wax la qabsadaan. Arrintaas Soomaalidan u soo jeedinaa. Waxaan aad uga mahad celinaa mar labaad ganacsatada, dhallinyarada iyo hogaamiyaasha bulshada oo mar kasta ku dhex jira arrimahan ay dhacayaan. Safaaraddana waxay qaadanaysaa roolkeedii dowladnimo ayay qaadanaysaa. Waxaana gaarsiinay dowladda South Africana waa gaarsiinay, dowladdaynana waa gaarsiinay, ayagana way ka soo jawaabi doonaan.
Waa hagaag. Safiirka Soomaaliya ee dalka South Africa Jamaal ayuu ahaa oo ka warbixinayay saameynta dadka Soomaalida ay ku yeelatay arrinta boobka ganacsatada ajaanibta ee dalkaasi ku dhaqan.
Waa hagaaga, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u taageereen go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa si aada u soo dhoweeyey doorka dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadatay dacwadda badda.
Aragtidayda gaarka ah haddii aan ka dhibto dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee badda ku saabsan, dalkeenna Soomaaliyeed maanta wuxuu marayaa marxalad aad iyo aad uu uga soo kabanayo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee uu soo maray. Waa wax marka iska dabiici ah dalalka dariska ah ay dareemayaan, khaasatan Kenya ay dareemaysa cabsi ku saabsan Soomaaliya inay dib u soo kabato oo ay soo kacdo, oo Soomaaliya ay Kenya maanta ay ku noqotayba wax lala yaabo in ay aragtay macnaha dowlad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u raadinaysa baddii.
Waxaan qabaa in taaka walba uu leeyahay waddanka Soomaaliya in la dabagalo, sidaa daraaddeed baddana maarkano maxaa la dhahaa xaqiida lasoo dhiciyo.
Okay, waata ma taageersan tahay marka guddiga maaragta hadda oo ku jirta? Maxaase filanaysaa hadda 9-ka bisha loo fadhiisanaa dacwadda? Maxaa filanaysaa marka?
Waxaan qabaa dadkii u xil saartay dowladda in maarkano maxaa la dhahaa karaankiga soo dhiciyo dowlad, maxaa la dhahaa, dalka ummadda Soomaaliyeed, badda ummadda Soomaaliyeed ee leedahay. Waxaan qabaa in gartaas la galo oo maarkano maxaa la dhahaa oo howsheeda la galo lana fududeeyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Kenya sida aan ka warqabnaba waxay dalbatay in dib loo dhigo dacwada, iyadoo sheegayso in guddoomiyaha maxkamadda IC uu yahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay taa xilligii oo ay ku habbooneeday kuma soo aadin Kenya, sida aan laga wada qabo. Sida aan filaya aniga ka Maxamed ahaan, ilama ahan in dacwada dib loo dhigi doono. Waxayna nala tahay Soomaali haddii aan nahay dacwadaasi in aan xaqayna ku heli doono. In case ay dhacdo xataa IC inaan xaqayna ku heli weyno, kama hari doono annaga xaqayna. Talaab ka mid a, talaab iska daya, taaka ka mid a, waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddaan inaan ka hari doonin. Marka Kenya iyadu ama ha dalbato ama aysan dalbanin, muhiimaddeena annaga waxay tahay xaqayna.
Baddana way caddahay inay Soomaaliya ay leedahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hiil iyo hoobe in si aan maalkeena iyo dhulkeenaba ugu helno inaan diyaar u nahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in u caddeyn micnahan caddeyn weyn u leenahay inaan dhulkaas leenahay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maxkamaddaas kulleyba waxaan xoolahan inaanin leenahay waa aaminsanahay, alxamdulilah.
Waa aaminsan tahay.
Laakiinse insha Allah hiil hoobe diyaara u nahay. Waxaan rajey.
Waxaan is leeyahay fikirkii markaan ka hadlo, Soomaaliya marna ma ogolo shacabka Soomaaliya in mataqaanaa maxkamaddaasi dib loo dhigo. Fikraadiyada markii dib loo dhigo, waxaan is leeyahay in fursad ay u abuurto Kenya.
Waaya, marka maxaa saameynay ku yeelan kartaa markii lagu weydiiyo haddii dacwadda la qaado? Inta badan bulshadu waxay isdhex wareegayaan in Kenya ay ka welwelsan tahay in looga guuleysan doono dacwadaas. Xitaa waxaa soo baxday wararka qaar oo sheegaya madaxweynaha Qaramada Midoobay in uusan garsooro kale noqon.
Ha, waa dhab.
Maxay kula tahay marka arrinkaas?
Waqtiga inay fursad u abuureyso.
Arrinta Kenya waxa waaye arrin oo xasaasi ah. Anaga dhalinyar ahaan ama arday ahaan meel waxay naga taabatay Kenya aan inaba caadi ahayn. Haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxbartay oo aqoon-yahanada ah, Kenya waxaan u sheegaynaa haddii ay ogaadeen in maantay Soomaaliya ay kala daadsan tahay, waxay ogaateen in jiil anagoo kaleeta ah u soo baxayo Soomaaliya, berrina ay imaan doonto. Maanta awooddaad leedihiin inaan anagu hore u lahaa jirnay, maantana dib u soo laaban doono. Haddaba ujeediin inaan dib u soo laabanay. Annaga waxaan ku kalsoonnahay madaxdeenna. Saas ay tahay, hadda waxaa inta u taaganahay inaa muujiyo dareenkayga, waana lama taabtaan baddeenna ama dhulkeenna meel walba aad joogno.
Doodda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa ee Kenya ay ku sheeganayso dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan badda Soomaaliyeed ee sida la sheegay shidaalka uu ka buuxo, aad iyo aad aan uga soo horjeednaa. Waxaana ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo intii ay khuseyso in ay ka dhiidhiyaan, tabar iyo waxa ay awoodaan ay ku bixiyaan dhulka Soomaaliyeed sidii cadowga uga hardin lahaayeen. Annagana waa garab taaganahay haddii aan nahay ardayda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka. Waxaan soo dhaweyneynaa sida ay u socoto dacwadda badda Soomaaliyeed, waana ku kalsoonahay xukunka iyo wax ka soo bixi doono maxkamadda CIJ.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo si weyn u taageeray go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku diiday in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda la xiriira. Barnaamijkeena ayaanu weli ku guda jirnaa, asxaabay Leyla.
Ibraahim, halkaasi South Africa ayaynu aadaynaa haatana mar kale. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka hadleen boobka ajaanib nacaybka ee ka jira dalkaasi South Africa, maalmihii ugu dambeeyeyna boobka lagu geysanayay ganacsatada ajaanibta ah iyo boobka lagu hayo hantida dadka ganacsatada ee Soomaalida ay qayb ka ah dadka ajaanibta ee wadankaasi ganacsiga ka sameeya. Qaar ka mid ah jaaliyadda ayaa arrintaasi waxa ay ka muujiyeen walaac.
Magacayga waa Shaafici Cabdulaahi Diiriye. Dukaankan aa ujeedaan ayaa maaragtay sheeg aan joognay xilli hamiina. Marka adigu 8 saaco hamiinnimo ayaa maaragtay dad banaanbaxyaala oo aada u fara badan oo caraysan ay nagu soo jebiyeen. Kadibneedna adigu maaragtay dukaankii ayay boobeen, annagiina waa iskaga cararnay.
Haye, maxaa khasaaro in gaara markaa?
Dukaankan hadda adigu aad aan dhex taaganahay ee ujeedaan ayay adigu gebi ahaantiisba boobeen. Adigu wiilashii qaar adigu daqare iyo maaragtay sheeg iyo dhagxaan ku dhaceen waa jiraan, balse dhaawacyo iska yare maahane. Adigu alxamdulilah ilaahay wiilashii joogay oo adigu dhammaa ilaa iyo sideed wiila Maaragtay, Ilahay waa badbaadiyey. Ayakoo dhaawacyo iska dhagaxaan u badan oo ay ku yaalaan dukaankana marka aan ka wada baxnay oo ka wada cararnay, saas waxay noo gaareen.
Marka markii ugu horeyso dhibaatada idin gaartay miya mise dhibaatada mar walba soo laalaabataa?
Adigu waddanka gebi ahaantiisba adigu hadda mar walbaba sanadkiiba mar waa ka dhacdaan fooda noocana, balse annaka hadda ka maaragtay areadan hadda aan joogno waa markii ugu horreeday ee adigu boob intaan la eg oo aada u weyn oo xanuun badan oo ka dhacay.
Khasaaraha idinka soo gaaray markii loo fiiriyo dollar ahaan meeqaa camal ay gaaraysaa?
Adiga wallaahi walaalow adigu.
Haddii Soomaalida unite ay noqon lahayd, u maleyma inuu annaga South Africana boobi lahaay. Marka waxaan ka codsanayaa anigu ahaan, anuu ku hadlayo magaca Soomaalida ku nool magaalada Pretoria, gaar ahaan Tembisa, in dowladda Soomaaliya ay wax ka tiraahdo waxyaabaha lagu hayo Soomaalida oo hanti iyo maal iyo naf maalin walba ay dhacayso. Waxaa jirto in maalin Ilaahay keeno aan qof soo duugno. Waxaan u malaynayaa inayna jirin hal maalin oo aan ka baaqano qabuuraha. Taasina waxaa keentay waxaa weeye isku xirnaansho la-aanteenna iyo dowladdeennii aan filaya inay ka jiifato hawsha. Adduunka waxaa ka jirto markii qof lagaa dilo magdhow ayaa jiro oo lagaa rabo in dowladda qofkii lagaa dila magdhowgiisa inay raadsato. Qof walboo dhinta wuxuu ka dhintay Soomaaliya ka dhintay, Soomaaliyana ka maqan yahay. Marka haddii la leeyahay wax qofkii qof dadka Soomaali ka tegay wax qiimaha ay leeyihiin ma laha, kuwii horaan raacaynaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa anigu dowladda Soomaaliya meel walba ay joogto hawshaan ha ka hadasho.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo markaa ka hadlayay dhibaatooyinka inta badan ay ka dhacaan gudaha dalkaas Koonfur Afrika oo ajaaniibta inta badan halkaa ku nool loogu geysto, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Barnaamijkan ayaanu weli ku guda jirnaa ee markan akhbaaraadka dibadda ayaanu aadaynaa, waxaana soo koobaya Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca dunida, qodobada ugu doorka.